Mudanayaal iyo marwooyin, dhalinyarta sharafta badan leh ee maanta loo dabaaldegayo maalintoodii, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaan runtii hambaleynayaa wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee soo qabanqaabisay xafladdan maanta. Isla markaana waxaan kaloo hambaleynayaa hay'adda SONYO oo qaabilsan dhalinyarada Somaliland. Marka hore waxaan guud ahaan hambaleynayaa dhalinyarada Somaliland meel joogtaba, maadaama maalintii adduunyada astaysan tahay maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan kaloo hambaleynayaa dhalinyarada Africa. Waxaan kaloo hambaleynayaa dhammaan dhalinyarada adduunka. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa dhalinyarta reer Somaliland mustaqbal wanaagsan iyo caafimaad qab iyo cimri dheer ku gaadhaan sanadka sanadkiisa. Intaa markaan ka gudbo, dhalinyartu waa la ogyahay, waa xoogga waddan walboo jira, waa xooggiisa iyo lafdhabartiisa. Sidaa maanta la sheegayna, waxaa laidinka baahan yahay haddaad dhalinyarta tihiin inuu xooggaasi cidlo unu fadhiyin oo uu shaqeeyo oo uu wax bedelo oo dalka horumarkiisa qaybta ugu weyn ka qaato. Maanta waxaynu u badannahay, sidaad la socotiin, dhalinyartii aad wax u baratay, jaamacadii ka soo baxayaan, resourceska ama waxay xukuumaddu gacanta ku haysaa wax aad u yar weeyaan. Ma hayno weli, maadaama aanan ictiraafin shirkado fara badan oo ay dhalinyartii kaga baydhaan inay xukuumaddu u soo eegaan. Waddannadan maanta qaramada jira adduunyada, shaqadu waxay u qaybsan tahay laba qaybood ama saddex qaybood: waa public iyo private. Dad u shaqeeya xukuumadaha iyo dad u shaqeeya sharikadaha private-ka iyo kuwa saddexaad oo iskood shakhsiyad ahaan u shaqaysta. Marka innaga waxay naga maqan qaybtii shirkadaha gaarka loo leeyahay, oo intii runtii kheyr Allah siiya inteena Somaliland, dhowrka shirkadood ee Somaliland ka jira maahayne, aynaan weli helin shirkado waaweyn oo dalka maalgashada oo shaqo abuur badan sameeya, iyadoo dadaal badan lagu jiro oo maanta shirkadda kow ka ah Somaliland aamintay ee maalgelisay ee waxbedeshay ay tahay shirkadda DP World. Kuwo kalena aan rajaynayno kusoo daydaan, iyadoo mustaqbalkaas aan rajaynayno. Waxaase loo baahan yahay dhalinyartii, maadaama aad jaamacada ka baxdeen, maadaama xukuumaddiina ayna awood u lahayn inay dhammaantiin ay absorb garayso ama ay qaabisho ama ay shaqaalayso, inaad iskiina u shaqaysataan ood wax soo saarka dalka qayb ka qaataan ood horumarka dalka qayb ka qaataan oo xooggiinnii inaanu cidlo u fadhiyin. Wuxuu keenay markaa dhalinyartii, maadaama xooggii cidlaad la fadhiisteen oo caajistii batay, marka dambana inankii wanaagsanaa oo jaamacaddii ka baxay inaad u leexdo inuu mukhadaraad jaadka iska yar maanta uu la sii fidayaa, waxay kale maaragtay maandoorihii u gaarayaa. Marka kow, rajada Ilaahay lagama quuso. Qofkuna waxa weeye wuxuu hadduu rabo inuu dadaalo, shaqa inta uu sugayo cilmi uu kordhisan karaa, kii adduunyada, kii aakhirada. Maalin habeen walba iyo dhalaal walba laga akhriyo masaajidda, culimadu ka akhriyaan. Waqtiga intaan ku dhuminayno sheeko iyo maaragtay maqaxyaha, inaan ku lumina waqtigaad shaqo haynin ama aad rajo sugo tahay,